Wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, ayaa magaalada tan Jineefa, waddankan Switzerland, waxa uu kaga qayb galay shirweynaha Ururka Iskaashiga Waxbarashada. Shirkan oo ay sanadkan kasoo qayb galeen in ka badan 30 dowladood ayaa waxyaabaha looga hadlay waxaa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed u faahfaahiyey wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Mudane Cabdiraxmaan Jaabiri.
Labadan beri waxaan joogay magaalada Geneva ee wadanka Switzerland. Dowladda Soomaaliya waxay kasoo qayb gashay shirka iskaashiga waxbarashada dowladaha runtii xubnaha ka ah ama dowladaha asaasayaasha ka ah. Sidaa la socoto, ururkan waxaa lagu aasaasay wadanka Jabuuti 2020kii, waxaana runtii wada aasaasay dowlado badan oo u badan dowladaha soo koraya ama waxa loo yaqaano developing countrieska. Ururkan waxaa qayb ka ah dowlado badan oo Latin America, Africa, Asia iyo wadamo badan oo Carab ah. Muhiimadda loo aasaasayna ururkan waxa weeye in la helo waxbarasho isu dheelitiran, isla markaasna runtii dadka dhan wada gaarta.
Dowladda Soomaaliyeed oo ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah ururkani, islamarkaana ka mid ah dowladaha soo koraya, ayaa waxa ay door muhiim ah ku leedahay ururkani. Haddaba waxa aan wasiirka mar kale weydiiyey kulanka iyo waxyaabaha dowladda federaalk ee Soomaaliya sanadkan ay la tagtay.
Annaga Soomaaliya waxaan la nimid inaan qayb ka noqonay horta in aan wax ka dooranay xogayaha guud ee ururka, isla markaasna Soomaaliya ay soo bandhigtay in ay hormuud u tahay dowladaha ka soo kabanaya dagaalka, isla markaasna in si gooni ah loola macaamilo. Waxaan kaloo soo jeedinay in dowladda Soomaaliya lagu tixgeliyo dhammaan qaybaha kala duwan ee ay ka koobnaan doono ururka, hadday ahaan lahayd madaxda sarsare ururka iyo brograamyada iyo barnaamijyada lagu talagalayo dowladahan lagu caawinayo. Marka fikirkeenna wuxuu ahaa inaan wax ka dooranay oo weliba aan qayb ka ahayn doorashada amiin alcaamka ama xogayaha joogta, xogayaha guud ee ururka. Sidoo kalena inaan qayb ka noqon doono, hadduu Ilaah yidhahdo, habsimo socodka ururkan oo qayb lixaad aan ku yeelan doono. Waxaa xusid mudan runtii ururkan in lagu aasaasay magaalada Jabuuti ee dalka aan walaalnahay Jabuuti 2010kii, markaas oo runtii uu ka qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Aanu ku faraxsanay inaan qayb ka sii ahaano. Waxaan u aragnaa inuu yahay urur cusub oo hadda bilaabanaya, isla markaasna baahiyaha uu ka jawaabi doono ama xiriirka iskaashiga dhexmari doono dowladahan. Waa dowladu isku xaalad ku sugan, inta badan waxbarashada runtii ay aada u hooseyso, una baahan in dadaal badan la geliyo. Waxyaalaha faa'iidada leh ururkan waxaa ka mid ah in dowladaha lagu tixgelin doono waxyaalaha ayaga ay diyaarsadaan, hadday ahaan lahayd qorshaha qaranka dalka, qorshaha waxbarashada dalkaas uu yeelanayo, iyo guud ahaan dhaqanka iyo arrimaha u gaarka ee dalkaas yaa lagu tixgelin doonaa. Marka guud ahaan Soomaaliya annaga waxaan la nimid keliya inaan sii adkayna taas, oo mar walba dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay in forumyada loogu qareemayo waxbarashada, forumyada la isku kaashanayo ama la isku dhaafsanayo xogaha waxbarashada iyo dowladaha Soomaaliya runtii xiriirka gaarka lale inaan kala shaqeyno sidii runtii waxbarashadan ay u hanan qaadi lahayd.
Cabdiqani Cali Dalmar, Warbaahinta Qaranka, magaalada Jineefa, waddanka Switzerland.